Sheegaynaa war degdega oo ka soo baxay guddiga qabanqaabada maalinta xorriyadda 33 guurada May 18-keeda ee berri ah. Waxaanu sheegaynaa dhammaan ama ogeysiinaynaa ummadweynta Somaliland dhammaan inaan joojino dhaqdhaqaaq gaadiidkoo dhan, taasi oo noqon doonta laga bilaabo 12-ka caawa oo ah maalin Jimco ah, wakhtiga isbeddelku iman doono, ilaa iyo berri 12-ka duhurnimo. Waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa gaadiidku wuu xidhmayaa. Waxaa loo ogolay dhaqdhaqaaqa oo keliya cidda guddiga u ogolaatay inay dhaqdhaqaaqi karaan ee la siiyo warqadda ogolaanshaha dhaqdhaqaaqa, taas oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo hay-adaha dowladda u shaqaynaya. Dhaqdhaqaaqa waxaa loo ogol yahay oo keliya cidda guddiga qabanqaabada 18-ka May ay u ogolaadaan inay sameeyaan dhaqdhaqaaq, oo ah hay-adaha danta guud ee qaranka ka shaqaynaya oo keliya. Dhammaan waxaan u digaynaa dadweynaha inay iska ilaaliyaan inay ku khaldamaan arrintaa. Talabaadna waxaan u sheegaynaa dhammaan inaynu iclaamin doonno goobaha caafimaadka iyo goobaha danta guud lagu qabanayo ee u diyaarka ah, haddii wax soo kordhaan in looga shaqayn doono. Waxaan rajaynaynaa in amarkaas sidaa ku fulo oo mataqaanaa loo hoggaansamo amarkaan soo bixinay. Dhammaan ciidamada ku howlan ilaalinta amniga qaranka dhammaantoodba waxay ku amran yihiin inay fuliyaan amarkaa dhaqdhaqaaqa ee ka soo baxay guddiga qabanqaabada qaranka.